Waa tahay daawadayaal, weli waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo aanu ku guda jirno tabinta la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Weli waxaa laga sugayaa, dhegtana loo taagayaa natiijada doorashooyinkii qofkii codka ahaa ee dhowr iyo 50 sano kadib maalinimadii Khamiista ahayd ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadii golaha deegaanka ee loo dareeray weli lama shaacin natiijadeeda, balse markan waa ay dhowdahay sida guddigu ay inoo sheegeen. Saacado kadib ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee doorashadii golaha deegaanka ee qofkii codka ee ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo la shaacin doono urur siyaasadeed walba inta cod ee uu ka helay doorashadii dhacday, inta kuraas ee golaha deegaan ee ay ku guuleysteen. Waxaana weli aan la bixin karin saadaal hordhac ah, iyadoo natiijada ugu dambeysa laga sugi doono guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, oo isagu ku dhawaaqi doona saacadaha soo aadan. Waxaa jirtay in Khamiistii Muqdisho ay ka codeeyeen in ka badan 500,000 oo ruux, doorashadaasi oo si weyn looga hadlayay guud ahaan caalamka iyo Soomaalida. Waxaa haatan dhegta loo taagayna waxa ay tahay natiijadii ka soo baxday doorashadii sida nabadda ahayd uga qabsoontay Muqdisho. Wararka ugu dambeeya halkan aad kala socon doontaan daawadayaal. Cabdicasiis Beereed, warbaahinta Kulmiye, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Iyur war, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.